Wixii laysku raaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Isku raaca inaad hal anficiisa ku bixiya iyo hal gacantiisa ku sheergareeyo aad naqataan.
Iskaana saaray, marka waxay ku dhaheen galab galab way dhaheen. Marka haddii oo kaasaa qof mas-uulka ah oo yani warqadda noo saxiixo.
Walaal, muuqaalkan sheergareey, leegna saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Waad aragtaan walaalkiin Iidle Yare halka maantay uu ku sugan yahay. Ogow walaal, haddii maantay aad xayi tahay, berri ayaad xajuub noqon kartaa.
Waxaan rabaa inaan meeshan aan kaga hadlo. Ani horta walaalayaalow, aniga waxa waaye waalid ma lihi, hooye ma lihi, eedi ma lihi, habar ma lihi. Hal maada idin sheegaan, aniga hadda ijeedin waan xanuunsanahay, afahantamena aad iyo aad aan xanuunsanahay, laakiinse adkeysiyaa la isdheeryahay.
Maantay waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Ogow, asiga oo sidaas maantay u liita ayaa waxaa laga yaabaa inta uu xanuunsanayo kumanaan maanta caafimaad qaba inay baxaan. Waxaa laga yaabaa inuu xayinimadiisii iyo iidlayirihii la yaqiinay ku soo laabto.
Marka qaar ina lillahi wa ina ilaihi raajicuun. Meel walban gal, YouTube fiiriyo, nin oo sariir saaran oo macawis mise surwaal wata ma aqaani, aa qoorta laga qoortiya la saaray.
Waxaan kaa codsanayaa, haddii muuqaalkaygu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa wax alle iyo wixii aad awooddo inaad ka qabato. Haddii Ilaahay wax ku siiyey, waa hoobal Soomaaliyeed. Caawi walaal, caawi oo waxaad awooddo u gal. Waa aabbe aan adeer, aabbe, eeddo, hooyo, ehel midna aan ku dhaarahayn, ilmihiisuna ay hooyo la'aan yihiin oo carruurtaa Ilaahay ha u daaye u joogtay, keligiis hooye iyo aabbe u xamaasho u ahay. Walaal, muuqaalka sii sheergareey si uu u gaaro asxaab fara badan. Haddii xataa adigu adan caawi karin, waxaa laga yaabaa kumanaan caawi kara inuu gaaro.
Wallahi xanuunkii laba xanuun waaye, sokor iyo buro waaye. Sokorta dhib ma wadaanba, laakiin xoogaa burada dhibaato leh. Waxaa waaye hadda waxaan iyo iyada waaye iyo jirkii ay cunayso. Aragga oo dhow oo waxba ahayn, laakiin aragga fog caadi ahay, laakiin aragga dhow eberan ka ahay, waxba ma ka arkayo.
Xaqiiqati Soomaalidu kuma fiicna inay ka soo baxaanba hoobal iyo abwaan intaba. Soomaaliya inay ka soo baxaan kumaba habboonaynba, loogumanaba talagelinba. Waayo adduunka fanaaniinta iyo abwaaniinta intaba waa la qiimeeyaa, laakiin Soomaali sideeda dhanba, abwaan ha ahaado, fanaan ha ahaado, hal door ha ahaado, nuucu naqaayaba ha naqdee, hortooda ayay ku dhintaan, beritana geel iyo gaashay ula soo ordaan meydkooda. Haddii aad maantay wax awooddo, berri wax ma awoodide, hormarso bifadlan. Walaalkaa caawi oo waxaad u awooddo u gal. Xataa waxaa ugu yar ee aad u awooddo inaad muuqaalka u sheergarayso. Fadlan, walaalkiin Iidle Yare maantay ayuu gacan idinkaga baahan yahay, maantay ayuu garab idinkaga baahan yahay. Walaalkiin Iidle Yare maantay ayuu garab istaag idinkaga baahan yahay. Naftu hadday dayso kabacdi waxba uma gashaan, laakiin maantay waad caawin kartaan, caafimaadkiisaaad ka qayb qaadan kartaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, wixii laysku raaco Rabbina aqbalo way rumoobaan. Isku raaca inaad hal anficiisa ku bixiya iyo hal gacantiisa ku sheergareeyo aad naqataan. Bifadlikum, Soomaalinimada qiimeey, danta qiimeey, daruufta qiimeey, baahida iyo caafimaad darradana qiimeey. Berriyay ku soo mari kartaa.
Xoogga lisma hiba siinin. Waan ku baryayaa, fadlan wixii aad awooddo ka qayb qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.